Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jaakada iska bixisay ayadoo xaaladda ay aad iyo aad u adag tahay, kadib ayay intay u dhiibtay nimankii agtooda taagnaa ayay carartay, fakatay. Gabadhan dhakhtaradda ah, maxaa qisadeeda ay tahay? Video aynan ka haya biidn illahi tacala intusi doonaa. Bin Ghafiir waa wasiirka amniga ee Israa'iil, bal aan dhihi karo wasiirada ugu caankasan Israa'iil maantadan. Wuxuu soo ragaaya ama uu leeyahay Ramadaanka waa inaan u diidnaa muslimiinta inay galaan Masjid Al Aqsa. Ramadaankii hore wixii dhacay ma xasuustaa? Kii kasii hore ma xasuustaa wixii markaa dhacay ee dhibaatada ahaa? Almuhim, muxuu leeyahay? Maxay dowladda Israa'iil ka tiri? Aanu imaan doonaa. Waxaa sidaasoo kale arkaysaan gawaari saf ku jira oo 15,000 ka badan lagu tilmaamay oo xuduudda Masar iyo Gaza ay leeyihiin taagan. Yaa marka meesha ku haysta? Sabay u taagan yihiin. Videogaas waan inla wadaagi doona biidn illahi tacaala. Iiraan iyo Israa'iil oo isjuqaynaya. Nacam, Iiraan Israa'iil inaan dhahna ma ahan, laakiin waxaan dhahaynaa si kale haddaan u dhigno sida saxda ah weeyaan tani. Israa'iil oo juqaynaysa Iiraan, maxaa yeelay cidda intay duusho waddanka Iiraan tagto ay adiga shirqoosho dad culimo ah oo saynisyahano ah oo nuclearka Iiraan iyo adduunka ay disho, Israa'iilaa samaysa iyo sirdoonkeeda. Waxay kaloo samaysaa ama hadda ay samaysay meelo badan oo gaaska tubooyin ka mid ahee Iiraan magaalooyin ku yaala ayay adiga farsamaysatay ama ay qarxisay si markaasi gaaska uu u furmo, kadibna hawada marka uu gala dadka naqaska ugu xirmaan. Almuhim, Iiraan arrintaa waxba kama aynan dhihin. Hadallaa jira dabcan iyo baaridaa socotay wixii lamidka ah, laakiin cidda samaysay sida New York Times uu sheegayo Israa'iil ayaa samaysay. Aljazeerana soo xiganaysa New York Times. Boqor Cabdallah Urdun aan ku bilowna. Asaga wuxuu wadaa juhdi iyo dadaal. Waa tow Maraykanka dalaad joogay, hadda Faransa uu joogaa. Xilligan kolley aan hadlayo uu kasoo tagay dabcan saan u badinayo. Siday ahaataba, almuhim, wuxuu la kulmay marka madaxweynaha Faransa Emmanuel Macron. Waxay ku wada hadleen dabcan xaaladda hadda socday wixii la midka ah. Cid aan ogeyn ma lahan, carruurta yareera xataa og. Almuhim, hadalka marka dabcan ay isku raaceen oo Faransa madaxweynihiisa yiri waxa weeyaan: dowladda Faransa haddaan nahay, waxaan dabcan isku afgaranay in markaan go-aan kama dambeys aan qaadano si dowlad Falastiin ah ay u dhalato. Go-aankaasina wuxuu noqon doonaa go-aan aanan laga laaban doonin, maxaa yeelay xalka keliya ee Israa'iilna jugtan mararka qaarkiisa lagu dhufto ee khaasatan hadda 7-dii Octobar wixii dhacoo kale aynan u laalaaban waxaas oo kale waa un taas, xal kale ma hayno. Almuhim, Israa'iil nabadeeda waxay ku jirtaa in Falastiiniyiinta dowlad u gaar ah maslaxadooda ka shaqaysa ay helaan. Kow, laba, waxay isku raaceen ama isla afgarteen inay tahay arrin aad iyo aad halis u ah Rafax in lagu riixo Falastiiniyiinta sida hadda Israa'iil ay wado. Kolley arrintaa faahfaahinteedana way soo baxbaxaysaa ayaamahan, Ilaahay kolley ha yasiro. Iiraan teeda waa intaas. Israa'iil ayada marna qoladan Ciraaqa lagu weeraraa, mar Suuriya lagu weeraraa kada, laakiin inta badan cidda waddankeeda loogu tago waa Iiraan, ma ahan Israa'iil. Iiraan laakiin af ahaanay ugu tagtaa inta badan, ma dhacda si kale. Dayib, waxaan aadaynaa gabadhan. Maxay tahay dhakhtaraddan? Jaakaday baxsatay. Almuhim, video horta aan shidno. Nacam. Waa taasaa, way dhiibtay, way fakanaysaa marka iyadoo markaa waa taasaa. Waa taasaa. Hal mar istaajina meeshan. Israa'iil waa isbitaalka Naasir horta, oo ilaa haddeertan sida lasoo warinayo ee Israa'iiliyiinta ay ku dhex jiraan, dad badanna dabcan ay ka khafaasheen, se ayaga naftirkooda afkooda ku sheegteen. Adduunku waxaanan ka dhicin, ma og tahay? Annaga Soomaali haddaana musiibada nagu dhacday ayaa dabcan waxaa ka mid ah caalamka tiisa halno dambayse. Masaajid laiskuma dili jirin, qof masaajid galay laguma dili jirin, qof markaasi orday ku dhuuntay ha ahaado, mid ku jira ha ahaado. Laakiin musiibada Soomaali ku dhacday waa sidaas, masjidkii dhexdiisa la isku dilayaa. Caalamka musiibada ku dhacdana waa maxay? Masjid iskaba dhaaf, isbitaallada at least yani waxay ahaan jireen meelaha aan la isugu galin oo lagu nabad helo oo sharciyada caalamka dowlad walba ilaaliso. Ama halkan waa la isbaneystay, isbitaal la iskuma dhaafayo. Waa tii Israa'iiliyiinta inta iska soo dhigeen shacab iyo dhakhaatiir ay ku laayeen dhaawac isbitaalka jiifay. Almuhim, isbitaalka Naasir marka Israa'iiliinta way hareereeyeen, madaafiicay ku garaaceen, waxay qaban karaan ay dili karaan, ay dhaawici karaan ay sameeyeen. Kadib waxay sameeyeen waa maxay? Shiishihanadooday waxay saareen derbiya areadaasi u dhow. Kii ka soo baxaba bush way ku dhuftaan. Nin marka isbitaalka albaabkiisa usoo socday ayay ama joogadha isbitaalka albaabkiisa dhinaca kale gadi kale ayay ku dhufteen. Wuu dhigbaxayaa, cid soo qaadi karta ma lahan. Raggaasi way la joogaan, way baqaayaan. Dhakhtaradaana marka waxay samaysay Inay jaakadeeda baxsatay, ragaa la jooga ay u dhiiban doontaa dabcan, ayay tiri kuwa halkaa joogay soo macnaha wadila oo baqaaya, anaa nafsadeeda yani huraaya, ayadoo og in ayadana madax laga togan karo, ayay intay saa u dhahday godantay, ay isgoday, ayay fakatay. Yani bal u fiirso. Almuhim, kaartuunka ayaa laga sameynaya, iyadoo dabcan gabadha iyo ficilkay samaysay aad iyo aad dabcan loo bogaadinayo. Raggaana la taagan dhinaca kale, ragaa jooga, si fiican u fiirso, way u dhiibtay. Raggaas kale way soo bixi la'yihiin, kuwana way bixi la'yihiin, laakiin ayada waxay tiri wixii dhaca ha dhaco.
She and her colleagues did all they could to save his life. We don't know if they And what about this child, also injured just outside the hospital?
Maxaa meesha isbitaalka hoostiisa ka socda?
We don't know if he survived.
Hadalka cajiib yani, wallahi billahi taala, warbaahinta mararka qaarkiis aad ula yaabaa warbaahinta. Fiiri hal mar hadalkan dhegeyso. "What about this child" markay dhehayso, injured oo dhaawacmay, xabadaa lagu dhufta ma ahan, waa la dhaawacay ma ahan.
And what about this child, also injured just outside the hospital?
Isbitaalka hortiisa ku dhaawacmay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Sababtaasaan u leenahay warbaahinta, war cid walba warbaahinta taqaana soo gala. Maxaa yeele haddii kale sidaana warka lagugu warinayaa, sidaasuu kugu soconayaa. Wiilkan ma dhaawacmin, hawe ma dhaawacin, ma dhicin, ma kufin, waa la toogtay. Bal hadalka aan sii wadno.
Also injured just outside the hospital. We don't know if he survived. We just know that someone tried to save him. And when it was too dangerous to go for water, they improvised a pulley system. Such determination to keep patients
Cajiib. Ogow, warbaahintan hadda Channel 4 weeyaan kan waxaa daawanaya intaasoo ummad ayaa daawanaysa, kumanaan ah, boqolaal kun ah, malaayiin ah ayaa daawanaysa. Narrative-ka ama qaab war gudbinta loogu gudbinaayo waa noocan oo kale. Dadkan maxaa ku kalifaya inay biyaha caagaasi intay markaasi biyo gadiga kale loogu soo shubo, xarig dabcan markaasi lagu xiro, kuwaa kale dhinacaa jooga ay xariga usoo, maxaa ku kalifaya? Safe ma ahan. Maxaa safe ka dhigin? Lama sheega. Yani waxaa lagu kormaraya adiga si daawadaha adiga ah aad u wareerto, aad dhahdo maxuu safe u ahayn, Allah nabad inay helaanaa fiicneede. War waa lagu sameynaya, Israa'iile ciidamadooda ku sameynaya meesha shiishyahanaa jooga ma dhahayaan. Wiilkan ay hadda leedahay injured, wuu dhaawacmay, maxaa dhaawacay? Waxay leedahay weliba ma naqaano in la badbaadiyay in kale.
And what about this child, also injured just outside the hospital? We don't know if he survived.
Ma garanayna leedahay inuu badbaaday, wuu dhaawacmay, laakiin almuhim ka tag meeshaasi. Waa kharastaa markaa qaris kugu kacaysa. Yani sida ay tahay hadalka u wari, wariyaa tahay soo maha? Sida ay tahay hadalka u wari ma ahan miya? Haddaadan siday tahay u warinayn, marka ajandaha socda ayaad qayb ka tahay adna weeyaan. Waa sidaas, waa period. Almuhim, Bin Ghafiir ninkan ma dhahayo waa midka ugu xajirsan, laakiin waa midka ugu afka dheer. Maxay rag kalaa kasii xagjirsan asaga, laakiin martabadda uu haayo, wasiirka maaliyadda, wasiirka kada, wasiirka kada, kulli waa isku mid. Laakiin ninkan afdheeri maalin kasto wuxuu leeyahay xalka keliya, ilan waa wasiirka amniga oo amni iyo ammaan aan ku heli karno, haddana waa in Ramadaankan waa sidaa. Ogow, fiiri si fiican qaybtan hoosena waad fiirsan kartaa intala fiiri. Wuxuu leeyahay marka xalka keliya, hadalka wuu dheeryahay, laakiin waa cinwaankan kuusoo qaadaa oo keliya. Aniga dhirarka hadalka anaa kuu sheegaya dabcan. Almuhim, wuxuu leeyahay in Falastiiniyiinta loo diido si kaamil ah, bishaklin kaamil, Ramadaanka oo dhan inaynan Masjidka Aqsa ku dhowaan, aynan galin. Maxaa amnigaa ku jira? Hadday meesha galaan, sirta ku waa maxay? Ma fahmi kartaa? Iimaan iyo xogaa adiga taqwo iyo Ilaahay u dhowaansho iyo adduun ay soo helayaan, kadibna had balaayo noola imaanayaan. Marka si khafladooda iyo balaayadooda ugu jiraan ha loo diido. Laba arrinba meeshaasi, qofna Ilaahay iyo iimaan iyo lagama celin karo, number one. Number labo waxa weeyaan, waad u diiday, ma kicisi mise ma kicin? Logic-ga uu ku fakarayo, wallahi marka qaarkiis waxay is leedahay yow la hadlaya. Almuhim, waa logic-giisa kiisi weeyaan, aan u dayno. Marka wuxuu leeyahay maya, waa in Ramadaanka loo diidaa. Marka waa un wasiirkii amniga in arrintaa ay dhabowdan waa laga yaabaa. Israa'iil marka dowladda waxay tiri arrintaasi munaasib ma ahan inaad ku dhawaaqdo, aad sheegto inaad hadda wax sii kicisa ma ahan, waxbaad qarxinaysaa iyo kada iyo wixii lamidka ah. Laakiin hadalkan hadduu ku hadlo ninkan waxaa lagu yaqaanaa inuu fuliyo. Ma fulin doonaa oo dowladda Israa'iil oo dhan okay ma dhihi doontaa? Waa hadal ama arrin aan u joogno haddaan nool nahay. Waa Ramadaanka, Rafax iyo xuduudda.
Waxa taagan hal mar ila fiirsada.
تفوق مساعدات.
Waa la taftiishay kulligooda, qaarna ma fatishin.
زي ما انتم شايفين بالطريق مشينا حوالي ساعة حتى المعبر، يمكن شفنا أكثر من 15,000 شاحنة تفوق مساعدات.
Waxay leeyihiin 15,000, yani 15, xataa way ka badan yihiin kun oo gawaari ah. Say u badan yihiin ma fahmi karta? Yani 15,000 oo gawaari ah musaacadaad ah inay meesha taagan yihiin loo fasaxiin.
يمكن شفنا أكثر من 15,000 شاحنة تفوق مساعدات.
Tafuuq, way ka badan yihiin. Masar waxay leedahay ama Cabdifatax Siisi wuxuu leeyahay annaga maya, annaga ma ahan cidda diidan, Israa'iilaa diidan. War dhinacaaday joogaan, fasax Israa'iil. Waa arrinta inta badan la leeyahay weeyaan. Horta daa marka aad fasaxdo, ha la arko Israa'iil oo duqaynaysa, Israa'iil oo xirxiraysa, ha la arko, caalamka ha arko, caalamka ayagii Israa'iil ha is arkaan. Dabcan ilan Israa'iil waxay ku dacoonaysaa, ay leedahay, ay ku andacoonaysaa, yani annaga ma ahan, dhinacayna maba joogaanba, nooma soo gelin. Ilaa ay reer waxay gaartay maxkamadda adduunka ee markaasi kiis Israa'iil ku furan ay looyaradooda ka sheegaan. Almuhim, Masar arrintan bal ma haysa tafsiir kale? Cid tafsiir kale keeni karta ma jirtaa in arrintan Masar aynan sabab u ahayn? Bal insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay na xasuusiyo, Ilahay idinkiisa, videoga kale waxaan kusoo dari doonaa derbiga dheer ee hadda ay Masar dhisayso. Hadda ayaa derbi dheer areadan Rafax oo weliba 5 kilomitr square ah. Videoga iyo Ilahay idinka haddaan xusuusto bal waan kusoo qaadan doonaa insha Allah. Intaas weeyaan hadaladii ugu badnaa ama ugu doorka weynaa ee maanta. Intaasaan kusoo koobaya. Baaraka Allahu fiikum. Wixii ra'yadiina insha Allah tacala la wadaaga. Sidaasaan isku ognahay. Salaamu Ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.